Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA oo maantay u buuxsantay 59 sano ayuu ka bilaabay kormeer maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku tegay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, wuxuuna xariga ka jaray dhismaha wakaaladda wararka oo dib u dhis lagu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maamulka iyo howlwadeenada wakaaladda wararka ee SONA ugu hambalyeeyey aas-aaska wakaaladda oo maanta ku beegan, isagoo ku bogaadiyey howlaha ay qaranka u hayaan. Wasaaradda Warfaafinta oo qaranka ugu igman isku xirka dowladda ee dadweynaha, wargelinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan ilaalinta danaha qaranka, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey kaalinta muggale ee warbaahinta qaranku ka geysanayso dib u xoreynta iyo la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab.
Kale hadda waxaa la qabtay intaan hadda waa hees, waxaa heesaya Cumar Shooli. Go-aankii laga gaaray guddigii waqtigii la qabtay waa 72-dii, 72-dii la qabtay.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud, ayaa sidoo kale kormeeray qeybaha warbaahinta qaranka iyo kaydka hadalka Raadiyo Muqdisho, isagoo u kuurgelayay howlaha loogu adeegayo bulshada ee ka socda iyo horumarada ka jira intaba. Qorshaha horumarineed ee hiigsanaysa wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa ra-iisul wasaare Xamse usoo bandhigay maamulka wasaaradda oo isugu jira qeybaha warbaahinta, dalxiiska iyo dhaqanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Daawud Aweys Jaamac oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kormeerka maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku yimid wasaaradda warfaafinta, islamarkaana ay la wadaageen waxyaabaha uu qabsoomay iyo halka ay hiigsanayaan.
Maanta waxaa xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska nagu soo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Sida aad ka warqabtaan ba, maanta waxaan xuseynay 59 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay wakaaladda wararka ee SONA. Howlihii maanta uu markaa qabtay ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa furitaanka qeyb dayactir lagu sameeyey wakaaladda wararka ee SONA, isagoo islamarkaana hambalyo u diray SONA iyo hawsha iyo waajibaadka ay waddanka u hayaan. Kadibna ra-iisul wasaaraha waxaan ku wareejinay qeybaha kala duwan ee wasaaradda oo ay ka mid tahay qeybaha wax soo saarka sida telefishinada oo labada channel ee telefishinka qaranka, raadiyaha iyo kaydka Raadiyo Muqdisho intaba. Kadibna waxaa ra-iisul wasaaruhu kulan la qaatay agaasimayaasha wasaaradda, halkaas oo aan warbixin ku siinay ugana warbixinay howlaha wasaaradda ay qabato, howlaha baaxadda leh. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu fariin wanaagsan u jeediyey dhammaanba howlwadeenada wasaaradda uu ku ammaanay xilligan adag iyo waajibaadka qaran ay hayaan.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.